Runtii waxaan halkaan mahadcelin iyo bogaadin aan uga soo jeedinayaa runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, rectorkeeda Professor Jimcaale iyo runtii ragga qiimaha leh ayagana macallimiinta ah ama maamulka maarata Jaamacadda Ummadda ka tirsan. Kolleyba waxa waaye laysa alkhabaru kalmucaayana ayay maaragtay xikmaddu ay tidhaahdaa, waxaad arkaysid iyo wax laguu sheega waa kala duwan yihiin. Burburkii waddanka iyo meeshii wax laga soo bilaabay iyo jaamacadda dadaalka hadda meesha ay wax marayaan, kolleyba waa mid naga mudan haddaan golihii shacbiga aan nahay inaan runtii dhiirigelin iyo bogaadin iyo mahadcelin aan u sii jeedino dadaalka. Waana ogeyn bilowgii markuu bilaabayay rectorka runtii dowladdii xilligaas ee kumeelgaarka ahayd, isagoo sanadkii markaasi runtii wax isku duwaaya ayaan ogeyn, laakiin waxa uu ku guulaystay uu noo tilmaamay mudane guddoomiye jaamacaddii ee ugu horreysay ee Shabeelle soo celinteedii oo dowladaha hadda aan badnayn oo hadda Baxrayn inta aan ka xusuusta kaalin dhismaheedii ay ka qaadatay. Laakiin walow hadda aanan maaragtay warbixintaas dheer ee runtii inta badan ay ku salaysnayd xaqiiqada waxyaabihii caqabad ahaa uu noo sheegay, mar kale haddii aad nooga dhigaysid waa jeclaan lahayn, iyo haddii hadda aanan la heli karin, maxaa yeelay kuwa hortaagan caqabadaha ka hor yimid waxaa ku hor gudban golaha shacabka. Annaga haddaan wax ka qaban kari lahayn waxbay ahaan lahayd, laakiin xukuumaddii fulinta waa waxay iyada leedahay in dhismayaashii muhiimka ahaa ay maqan yihiin.
Waa kala xisaabtamaynaa insha Allah.
Ha, hadduu Allah idmo. Marka wixii kala soo haray insha Allah.